Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka oo aynu daaha kaga rogi doonno warbixin xiiso badan oo uu qoray qoraaga reer Turki Ibraahim Karaguul oo uu kaga digayo khiyaanada reer galbeedka, dalalka Islaamka inay iska diidaan gumaysiga dalalkan galbeedka ah, halka hadda caalamka uu socdo iyo isbedelada uu ku tallaabsaday Turkiga iyo isku dirka dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka ay ka dhex wadaan dunida inteeda kale. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Ibraahim Karaguul oo ah qoraa caan ah oo u dhashay waddanka Turkiga ayaa warbixin xiiso badan oo uu qoray waxa uu ku bilaabay sidan: Adduunka aad ayuu uga weyn yahay waxa aan u aragno muraayadaha Maraykanka iyo Yurub. Aadannimadu aad ayay uga baaxad weyn tahay, ugana awood badan tahay, ugana xuduud leedahay aragtida iyo xadka reer galbeedka maskaxdeena ku dejiyaan. Haddaad u fiirsato dhinaca aragtida gobolka, kheyraadka aadanaha, dagaalka taariikhiga ah ee awoodaha, ama hadda iyo mustaqbalka, waxaad arki doontaa adduun leh taariikh hore oo qani ah oo aan Maraykanka iyo Yurub midna ahayn oo soo kacaya. Bini'aadannimadu waxa ay addoon u ahayd reer galbeedka qarniyo badan. Reer galbeedku waa diin shaydaan. Bini'aadannimadu waa la qiyaamay oo la qafaashay. Ummaduhu waxay addoon u ahaayeen reer galbeedka qarniyo badan. Karaguul waxa uu leeyahay waxa ay ku hoos jireen cadaadisyo, culeysyo reer galbeeda oo ku saabsan maskaxdooda, qaab nololeedkooda, aragtidooda dunida iyo qiyamka galbeedka. Waa diin jinni in la rumeeyo. Waa hab nololeed qasab ah oo bini'aadamka lagu halaago. Boqolaal milyan ayaa laga yaabaa inay dhintaan. Waxaa laga yaabaa inaan la kulanno baabi'in guud. Waa inaan mar dambe nalooga aargoosan dagaalka sokeeyaha ee reer galbeedka. Ummaduhu waa inay joojiyaan in dalalkooda u huraan danaha iyo sidoo kale xukunka reer galbeedka. Ilaa 90 milyan oo qof ayaa ku dhintay dagaalkii koowaad ee dunida iyo sidoo kale kii labaad ee adduunka. Tani waa nooc qiimaha bini'aadamka ku bixiya hamiga Maraykanka iyo reer galbeedka. Haddii uu qarxo dagaal cusub oo dunida ah, waxaa laga yaabaa in boqolaal milyan oo qof oo kale ay dhintaan. Qayb weyn oo dunida ah ayaa laga yaabaa inay isku beddesho inay noqoto meel aan lagu degdegi karin. Waxaa laga yaabaa in bini'aadanimada loo kaxeeyo si ay u dhammaato haddii mustaqbalka caynkaas ah na sugayo. Tani waxa ay mar kale noqonaysaa natiijada hunguriga ee reer galbeedka, hunguriga aan dhergin ee awoodda iyo sidoo kale bahalnimada ah ee ay qabaan aadamiga iyo dunidaba. Dunidu waa inay joojisaa reer galbeedka. Caalamku waa inuu ka waantoobaa in loo jiido masiibo kale oo reer galbeedka ah. Waa in aan loo ogolaan in la dhammaystiro burburinta aadanaha iyo daryeelka reer galbeedka si loo sii wado mudnaanta ee reer galbeedka. Karaguul waxa uu yidhi: cudurka ka sarreynta aadamaha qorshaha ah iyada oo loo hurayo naf iyo dhiig qurumo kale. Dunidu waa inay joojisaa, waa inay ka hortagtaa waalida reer galbeedka isku dayi doonaan inay ilaashadaan waxay kusoo dhinteen dhiigga ummadaha kale. Waddamada bariga waa inay kacaan, koonfurta waa inay kacaan, xadaaradaha dadka la dulmay waa inay cagahooda kusoo laabtaan oo ay soo noqdaan. Bini'aadamka intiisa badan qayb weyn oo adduunka ka mid ah waa inay tallaab qaadaan. Tani ma ahan waxa dunida muslimka iskeed ay uga gudbi karto. Bini'aadamnimadu waa inay u midoobaan sidii reer galbeedka uga dejin lahaayeen saamigooda si ay isugu dheelitiraan dhulka. Annaga oo muslimiin ah oo ka kooban dhidibada ugu waaweyn ee dunida ayaa baraarugani waxaa bilownay waa hore. Caqiidooyinka dagaalka ka dhanka ah islaamka, argagixisada islaamka beenta ah iyo xarumaha la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ayaa dhammaantood waxaa la asaasay 1990kii si loo joojiyo baraarugani. Haddaba waddamadee ama qurumahee ayaa jooga? Laga soo bilaabo waddooyinka ganacsiga ee badda ilaa marinada ganacsiga ee dhulka, laga soo bilaabo ilaa waddooyinka tamarta, laga bilaabo magaalooyinkii hore ee taariikhda aadanaha ilaa dhammaan aragtida amniga ee juqraafiga. Aaggani waa udubdhexaadka ee wax walbo. Markaas ayaad arki doontaa nooca nidaamka caalamiga ah ee awoodaha dhidibkani ay dhisi karto, waxa ay u soo bandhigi karto aadanaha iyo ilaalinta ay u fidin karto qurumaha dulman ee dunida. Markaa aaggani waa inuu soo kabsado, magaalooyinkani waa inay toosaan: Istanbul, Dimishiq, Baqdaad, Qaahira iyo Maka. Dagaallo, farqi, fawdo waa mashruuc si gaara loogu talagalay dal kasta, dhul kasta iyo ummad kasta. Waa qorshayaal waaweyn oo la sameeyey iyadoo la tixgelinayo isku dhacyada gudaha. Waa maskax shaydaan oo hantideena bililaqaysta, sharaftayada iyo karaamadeennana aan tixgelin. Haddii aaggani uu tooso, adduunka oo dhan ayaa toosi doona. Haddii aaggani boqortooyinka ay tallaabo qaadaan, adduunka intiisa kale ayaa iyaguna qaadi doona. Haddii aynu toosno, dhammaan aadmigu way toosi doonaan. Ummad dal yaan loo deen halgankooda gooni isutaagga ee nidaamka reer galbeedka. Reer galbeedku waa inay noqdaan qayb yar oo ka mida dunida. Tani weligeed waxay ahayd mowqifkeenna. Waxaan aragnay in reer galbeedku runtii yihiin qayb aad u yar oo adduunka ah.
Waxaan garowsanay inay sii wadi doonto xukunkani iyada oo xakameynaysa xadaaradaha iyo sidoo kale awoodaha ee iyaga ka weyn. Ibraahim Karaguul oo qoraalkiisa sii wata waxa uu leeyahay, iyada oo lagu caburinayo waddan kasta oo soo baxaya, iyada oo loo mariyo dhiigga daata, waxay sii wadaan daryeelkooda iyaga oo u maraya gaajada malaayiin kale. Ma jirto ummad dhulka korkiisa ku nool oo aysan u keenin dhibaato. Waxay samaysatay ciidan addoomo ah oo qurmahaasi ka socda. Waa ciidan kale oo addoonsiga ah ee ilaalinaya nidaamka arxandarada ah ee reer galbeedka. Waxaan hadda aragnaa calaamado wanaagsan. Waddamada ayaa dib isku helaya, ummaduhu waxay dib u helayaan kalsoonidooda, waxay reer galbeedka ay dib ugu celinayaan gobolkoodii. Tani ma ahan aargoosi ee waa dagaal lagu raadinaya cadaaladda dhulka. Waddamada la gumaysto waxay ku dadaalayaan inay ka tanaasulayaan dhulkooda, cimiladooda, guryahooda iyo hantidooda. Ummadihii taariikhda beddelay ayaa mar labaad masraxa la soo baxay. Waxay ku soo noqonayaan qarniga 21aad. Xadaarihii la aaminsanaa in la burburiyey ayaa soo laabanaya. Waddamada sida Turkiga oo kale, reer galbeedka ay rabeen in taariikhdooda iyo gobolkooda tirtiraan qarniyo ka hor, ayaa isku beddelaya quwadaha dhexe. Waa in la joojiyaa waalida reer galbeedka. Amarkii la sameeyey dagaalkii labaad ee dunida kadib, waa in si deg deg ah gebi ahaanba loogu habeeyaa dhaqaalaha reer galbeedka iyo nidaamka siyaasadeed. Waa in reer galbeedka lagu qasbo in wax lala wadaago. Tallaabooyin sharci darro oo xagjir ah oo deg deg ahna waa in laga qaadaa goob kasta, laga bilaabo cuntada ilaa amniga. Ma ahan in si sax ah looga aargoosto reer galbeedka, laakiin tani waa in la dhiso adduun dheelitiran oo la wadaago. Waxaan ognahay in Maraykanka iyo Yurub ay waalan doonaan oo dunida ay hurin doonaan mar haddii ay waayaan wax kasta oo ay haysteen. Waxaana looga baahan yahay inaan tan sameyno si aan uga hortagno dabargoynta weyn. Adduunka dhammaan bini'aadamka waa inay u midoobaan joojinta reer galbeedka. Waxaynu u baahan nahay in la baro in dhulka uusan ahayn dhul iyaga keligood ay leeyihiin. Ibraahim Karaguul ayaa qoraalkiisa sidaasi kusoo gabagabeeyey. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose kommentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka qaybta wanaga intaas. Barnaamijkan kan xigintan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.